Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Waxaa aada la iisoo weydiiyey dhul deegaan oo xaafadaha dhexdooda ah, Daarusalaam ku yaalo, aadna macquul ah. Masaajidka weyn oo Daarusalaam waaye. Laamiga waxaa ka joognaa dhinaca qorax kasoo bax, dhinacna waa qorax kasoo bax asal degmada Yaaqshiid, dhinacna waa qorax udhac asal degmada Dayniile hadda, laakiin waxaa dhan waa Daarusalaam degmo ahaan. Eriyadan oo qorax kasoo bax waa eriyada ugu dabaqyada badan. Dhismaha dabaqyada haddii la yiraahdo, 80% dhankaana u badan yihiin. Waxaan rabaa boos deegaanka dhexdiisa ah, lacagtiisana ay aada macquul u tahay, inay ka faa'iideystaan dadka nagu xiran. Lacagtiisa aada macquul u tahay markaa ku dhahayo, waa dhul 50 iyo wax lamida gaaray, haddana lacagta aada uga hooseeya. Eriyadan dadka inta badan waxyaabahay uga cawdaan ama anaga laftarkeenaan muuqaalada ku sharaxna waxaa kamid a inay biyo hooba tahay oo dhulku dhinacan uu u hooseeyo qeybo kamida dhulka dhan ma wada ahan. Laakiin booska aan u soconno ma ahan dhul raaraca ama dhul biyo mareena, shaqo kuma lahan. Waa dhul nadiifa, sida hadda guryahan arkaysaan oo kaleeto, dhulkiisana uu nadiif yahay. Dhinaca biyaha ay u rooraan ama biyaha ay aadaan xiliyada roobka waa wixii dabaqyada dhaadheer dhabarkooda ah. Saddexda dabaqoo dhaadheer dhabarkooda dhulka ah aada u hooseeyo, biyahoo dhan halkaasay aadaan. Laakiin dabaqyada dhaadheer wixii kasoo ah dhankan kaleeto caadi waaye. Dhulka kaleeto qorax kasoo bax waxba ma dhaamo. Hadda dhulkan aan ku soconoo dhan waa aragtaan, waa dhul siman oo caadiya oo aan lahayn meelo godad ah iyo biyo mareeno iyo waxaas aan lahayn. Booska aan u soconno halkaanu ku yaala. Dabaqaas aa ujeedaan uu kasoo horjeesanaya, dabaqaas idiin muuqdo booska kasoo horjeesanaya waay. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Wadadiisa waa maraya, waa soo wareegsanayaa, laakiin dabaqaasuu kasoo horjeedaa. Meeshaan banaanuu ku yaalaa. Daarusalaam cabirkeedoo dhan waa 20 lagu dhufto 15. Sharciga Daarusalaam oo dhan waa ogtihiin, waa dhul asalkiisa gooflo ah, sal iyo baar leh, nadiif ah, wax ceeba aan qabinin. Dadka su-aalay aada ii weydiiyeena jiro markay arkeen dhulalka hadda magaalada Muqdisho, dad dhul Siyaad Baraa wato oo cabanaya, dad isma lahan. Dhulkan hadda bannaan oo aa arkaysaan, ama Daarusalaam ha ahaado ama Kaxda ha ahaado ama Garisbaaley ha noqdo, meelaha magaalada u fiday, dhul macnaha tirakoob leh waay ama tixraac leh. Tixraaca uu leeyahay waa asal dadka uu ka imaaday, qaabka ugu yimid, say ku hantiyeen milkiyadaasoo dhammaystiranaa ku xiran. Rasiidiisa warloog dowladda kasoo baxdana wuu wataa. Dhulka magaalada oo cabashooyinka aa ka arkaysiin laba qeybood uu isugu jiraa. Dhulna waa dhul dowladeed ah oo la ogyahay inuu dhul dowladeed ahaa oo la sharciyeeyay. Qeybna waa dhulka dowladda dhul daris la ah oo dukumiinti leh, laakiin dadkan ganacsatada ah ee inta isaga darsadeen dadka ay ku khiyaanayaan, ay ku boobayaan. Kaasoo kale waa waxaa inta badan cabashadiisa aa aragtaan, dad sharciyo leh oo dhulkoodii lagu haysto. Dadka qaar waxay soo qorayaan, maxaa dhulka dowladda uga hadlaysa? Dhul dowladeed ma aha dhulkay dadkaas ka cabanayaan, waa dhulkooda sharciga u lahayn, laakiin dhul dowladeedu daris leeyahay aa loogu marmarsiyooday oo lisaga darsaday. Mar walbana waa lisaga daba imaanaa dhulalka noocaasa. Qofkaas sharcigiisa haysto mar walba wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladii dambe u imaado sharcigiisa ku doodo. Dowladdaasna waxay xaq u yeelanaya inay ka kiciso qofka degan, ama lacag ha ka bixiyo ama yuusan ka bixinin. Laakiin dhulka dowladda asalkiisa dhul dowladeed ahaa, wuxuu dhulka dowladda maruu marayaa. Marka ayaysan isaga kiintarsamin dhulalkan hadda bannaan oo ama Daarusalaam ama meelaha magaalada u fiday oo dhan ama dhulka kale oo magaalada Muqdisho gudaheeda ku yaalo, lamid ma ahan dhulalka hadda cabashooyinkiisa aa arkaysaan. Dhulalkaas qaarna waa la dulminayaa, dadka qaarna ayaga daalimiin ah. Inaa saas u fahantaan muhiim jiddan waaye. Dhulkan halkaanuu ku yaalaa, wadadiisan waa aragtaan, wado jaayoo nadiifa waa, toos u baxda. Wadadan hadda aa taaganahay cabirka waa 20 lagu dhufto 15. Dhulku waa dhul siman oo qurux badan. Gurigaas dabaqaa oo kasoo horjeeda. Hadda kaamirada xoogaa sidii la rabo maan, waxaan goosgareynayo qorax udhac aan u jeesanay, qoraxdii iyo waxaa isqabanaya kaamiradii, wixii dhan caadcaaday noqdeen, waa dareemi kartiin. Laakiin videoga markaa gadaal kala soo wareegaya clear nadiif uu ahaa. Dabaqyadii dhaadheeraana waa kuwaasa. Dabaqyadaas dhaadheer dhulalka ka xageeyo oo ka dambeeya inta badan Biyo mareenada ay u badan yihiin, laakiin dhulkan waa dhul nadiif ah, wax ceeb iyo cilada aan lahayn. Booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, sharcigiisa wixiisa u dhammaystiran yihiin, waa nadiif. Lacagta lagu rabana waa 33,000. 33,000 aa lagu rabaa. Daarusalaam uu ku yaalaa, xaafad aada u qurux badan oo dhisan uu ku yaalaa. Saa aragtaan, beerta Daarusalaam uu dhow yahay, ilmaha ku ciyaarayeen, iskuulkii Daarusalaam uu weynaayo u dhow yahay, wuxuu u dhow yahay masaajido, madaaris, wax walba oo aad danaynaysid. Micnaha waa xaafad wax walba oo aa u baahan tahay aa ka heli kartid. Suuqa haddaa rabtid, mootadaada aa ku aadi kartaa, waa u lugeyn kartaa, kaama foga, wax yaroo kuu jiraa, uma baahnidba inaad mooto u raacdid. Marka waa dhul dee qof walboo deegaan daneynayo uu anfici karo. Waxaan ugu talagalay dadka aadka iisoo weydiiyeen dhulalka deegaanka ah oo aadka macquulka u ah, qiimahoodana uu jaban yahay. Dhulkan qiimihiisa 40 iyo dhowr kun ilaa 50 kuna lagu beecin jiray hadda, laakiin lacagta lagu rabo waa 33,000. Waxaa qiyaasi kara marka qofkii shalay ogaa dhulkan qiimihiisa, maanta wuu ogaan karaa inuu jaanis yahay iyo in kaleeto. Waxaa fahmi kara qofka beeca dhulka la socdo. Qofkaan la soconinna anigaa idiin sharaxayo. Dhulkan eriyadan ku yaalo 50 iyo wixii ka sareeyo madaxa la galay markuu dhulku waalida u socday, kadibna 40 iyo dhowr kun uu noqday. Hadda eriyadan 38,000, 40,000 waa la gadaa, beeca caadiga ah oo la gada waay. Anaga laakiin markaa qiimaha meesha aan qiimeyno kadib, waxaan fiirinaa dhulkan hadda muxuu ku socon karaa. Ma ku iibino qiimahan meeshaan dhulkan 30,000 mara, okay, 30,000 aa gadno ma dhahno, mana soo duubno dhulalka noocaas ah ficlan. Laakiin dhulka aan soo duubno oon bulshada la soo wadaagno waa dhul wax badan ka hooseeyo qiimaha normalka ah oo meesha la gado. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka begateen videoga oo su-aal hadda aa qabtaan oo aan isdhihi karo dee wax loo baahnaa inaad ka jawaabtidaa jiro oo aadan sheeginin ma jirto. Wixii aan halmaamana bini aadana ahay, waa isoo weydii kartaan, WhatsAppka codaa noogu soo reebi kartaan, sababtoo ah wicitaanka caadiga ah wuu dhib badan yahay. Qof adoo la hadlaya sida 1000 qof oo kaleeto kusoo galaysaa, laakiin qofka hadduu cod noo soo reebo, caladuul waa u jawaabeynaa. Taasna mar walbo inaa idinku baraarujiyaan jeclaha, idinkana ila garataan oo aa ogaataan taleefon shaqo oo public ah oo intaasoo kunan qof ka dhexeeyo inuu taleefonka yahay, dadka jawaabtoodana aysan wada noqon karinin in hadal loogu wada jawaabo oo macnaha taleefonka kool lagu wada jawaabo laguma wada xalin karo. Laakiin shayga lagu wada xalin karo dadkoo dhan waa inuu qof walba cod kuusoo duubo, codkina aa uga jawaabno cod, su-aashuu qabo uuna soo weydiiyo, anigana aa u jawaabno. Waxaan jeclaa inaan halkan ilaa laamigana saan idinkugu celiyo baag ahaan, laakiin qorax udhaciyaa joognaa. Haddaa sii soconno, qoraxda shucaaceeda magaalada si fiican uma arki kartaan. Sida hadeertaan bacaadcaadka aad dareemeysaan unbaa noqonaya muuqaalka. Saa darteed videoga laamiga kasoo bilaabay, weliba masaajidka weyn xaafadan ku imaaday. Intaan aan kusoo celceliyeyna waa intaan idiin sharaxayay. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.